Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada bartaa naga daawanaysa, waa bartaa YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtan, like-ta iyo share-kaba la wadaaga asxaabta, insha Allah biidnillahi kariim. Sida adigu wanaagsan tahay, asxaab wanaagsan la wadaag hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aabba Soomaaliyeed oo gabartiisa lagu dilay magaalada Muqdisho 6 bilood ilaa 7 bilood ka hor, aabba Maxamed Faarax oo weli ka cabanayo inuusan u helin gabartiisa cadaalad. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay helaan cadaalad. Qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa cadaalad. Waxa lagu wada joogo waa cadaaladda. Haddaana cadaalad adiga helin, anigana ma helayo. Haddaa adiga hesho, anigana waa helay. Haddiise Xamdi helinne, gabar walboo Soomaaliyeed ma helayso. Cadaalad daradaas waa jiraysaa. Marka waxaan leenahay maxkamadaha iyo maamuladaba oo ka shaqeeyo dadka inay u kala gar qaadaan, Ilaahaygood ha u dhowaadaan, si cadaaladana qofka gartiisa ha u siiyaan. Looyarada iyagana u doodayo shilin daraadiis oo qofka dembi u lahay inay ka badbaadiyaan rabaan, waxaan leenahay war dembi maanta haddaa ka fakaysid, maalin ka fakanaynaa jiro. Marka taas ogaada, nala daawadaba aabbaha.
Waxaan ahay oday Soomaaliyeed gabadhiisii silac u dhimatay. Gabdhaha Soomaaliyeed aabbahoodaan ahay, adeerkoodaan ahay. Gabar xiin aan dhalay baa ka baxday oo xubin qaaliya ah, si xun loo dilay. Dabaqa ku yaala lambar 4 baa laga tuuray, waxaa laga soo waday Bakaaraha. Waxaan islahay cadaalad bay heli doontaa, ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. 7 goor baa la soo saaray nimankii maxkamad, xukun kuma dhicin. Cadaalad darra halkaa ka tirsanaynaa aniga iyo inta ilamida. Waxaan doonaynaa haddaanu nahay dad muslima oo islaama oo xalaala, gabadhii ahayd Xamdi Maxamed Faarax inay hesho cadaalad sida dadkeediiba iyo ahalkeedii iyo qaraabada iyo Soomaaliya ugu taagan yihiinba. Waxaan rabaa 70 40 67dan ciidanka qortay, 89kii baan ka baxay gaashaalo dhahaan oo ah. Intaas waxaan ka shaqaynaya dad Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed. Maan arag gabar inta la kufsaday oo haddii Alla xugmaayo la qalay oo shan dabaq laga tuuray, abukaata daba joogo oo leeyahay yaa ogaay, yaa ogaay. Waa wax ii dhimay wey. Dowladdu way ogtahay, waa loo jaclo, mudaaharaad la wax walbaa la sameeyey, waa la iska dhiga tiray. Anugu nin curyaan oo islaam ahaan oo korneela, haddaan caafimaad qabo meel kasta waa ila tagtee, wax unbaa soo bixi lahaa. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa oon mar labaad, mar saddex, mar codsanaya Xamdi Maxamed Faarax, gabadhii anigu aan dhalay oo Ilaahay siiyey, nimankii dilay ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. In la hor keeno cadaaladda laguna qaado. Waa qof qaaliyay ahayd, jaamiciyay ahayd. Haddii Alla jaamacada hadda u qalin jebisay, iskool saray ka qalin jebisay. Ilaahay waa waxuu ku soo saaray oo hadday fasahaad tahay lama arkeen. Xibin qaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed ka baxday wey, xibin qaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed ka baxday wey. Gabar kasta oo Soomaaliyuna inay hesho cadaalad oo cadaalad darro lagu sameeyey. Dowladdu waa og tahay, waa og tahay, madaxweynaha og, ra-iisul wasaaraha og, waa la iska dhiga tiray. Anugu hadda maaragtay Ilaahay un baan iska tabagalayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa rabaa gabadhii Xamdi Maxamed Faarax Aroone oo aniga dhalay inay cadaalad hesho, gabdhaha Soomaaliyeedna ay saa u wada helaan. Aad baan u doonaya. Anuu mahanjabayo, dagaalan galaya malihi, dad dagaal ma nihin, nabad dad nabadeed baanu nahay. Waddanku maanta nabada u baahan yahay. Gabdhihii bannaankay wada taagan yihiin, maalin walba waa la kusanayaa. Dowladdu waa isaga indhatira, waa la yaabana, wax lala yaabay wey. Waxaa laga rabaa cadaalada la rabaa. Xamdaasha cadaalad dadkeedaa u taagan, ahalkaa u taagan, Soomaalida dhan waa u taagan. Maxaa hortaagan nimanka haysta Xamdi Maxamed Faarax? Wax kiiskeeda hortaagan baa nooga yaabana. Ilaa hadda wax sheegi kara male. Toogan waa yaalugreeb, dowladaan kaga sugaynaa. Inkastoo haddii Alla xugmaayo waxaa la nidib haayo Nin uma dhega leh adigoo saasa. Guddoomiyaha maxkamadda waxaanu ka doonaynaa cadaalad asaga inuu horugo. Maxkamadda dhexay taallaa gabadha goolkeeda 6 bilood, 6 bilood bay taal. Xaq miya? Toddoba gooraa maxkamadda soo saarta, toddoba gooraa maxkamadda saarta, toddobadana waxba lagama qabo. Maxay ku dhacday gabdhahaygii wiilshay? Waxa waa gardarro wey. Waxa weye mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad dadka qiimaha badan oo Soomaaliyeed oo ahalkaa meeshaa isugu yimid oo haddii ala xurma islaamka ah. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin mar labaad, mar saddex, mar afar.